Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu qaada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebawaneedmana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa kulamo la qaadanaya madaxda ugu sarreysa dalka Ethiopia, xilli Ethiopia la tilmaamay diyaarado sida zaanad military oo aad u culus inay ka dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Xilligani soo celinta xiriirka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia oo muddooyinkii ugu dambeysay madmadow xoogani ku jiray, waxyaabaha xilligani soo dedejiyey iyo sidoo kale damaca Ethiopia ee geyga Soomaaliya iyo sidoo kale duulaanka dowladda Soomaaliya ee Jubbaland oo la tilmaamay inay durba xilligani noqotay mid si weyn ee si degdega u soo celisay xiriirkii Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Maxay tahay ballanqaadka xilligani dowladda Ethiopia ay xilligani sida weyn oo ugu fudisay maamulka Jubbaland, iyadoona wararka haatan aan helina ay si toos u tilmaamaya ciidamo xilligani cadadooda ee aad u badan tahay oo la tilmaamay inay kasoo gudbayaan xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Qaarkood ayaa la tilmaamay inay ku sugan yihiin gobolka Gedo oo waxay ku jeedaan magaalada Kismaayo, mise waxaa jira qorshayaal kale? Xogtaasi oo dhammaystiran iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ballanqaadka ahi ee Jubbaland heshay iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan kulamada uu ka wada Addis Ababa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee xiisaha badan ee inta uu soconaya barnaamijkan aad ku daawan doontaana waxaa qaybi ka dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay ciidamo horle ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Raas Kamboni. Amar Villa Soomaaliya goor dhow la tilmaamay inay si toosa u siisay saraakiisha ciidan ee ku sugan Raas Kamboni. Qorshe duulaan miyaa jira oo degdega loo doonaya in lagu qaado Kismaayo, mise qorshihii dowladda Soomaaliya ee duulaankii waa la bedelay? Iyadana xog degdeg oo dhammaystiran halkan ayaa daqiiqadaha soo socda idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale sida weyn u qaada dhigi doonana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo qaaday tillaabo xilligani si weyn u muujinaysa inuu qaybi ka noqday xilligani xurgufta siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Kismaayo. Xilligani Sheekh Aadan Madoobe u muuqanaya mid si weyn ugu milmay dagaalka siyaasadeed, duulaanna ku qaaday xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Arrintaasi si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa. Xildhibaano gebi ahaanba laga ganaaxay kulamo dhowr oo baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu yeelanayo, halka qaar ka midana dhaqaale laga jaray. Si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa. Ma jiraan qorshayaal kale oo qarsoon? Intaasi oo dhammaystiran halkan ayaad uga bogan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Aanu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Axmed Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Halkaasi waxaa la tilmaamay inuu gaaray maalin koor. Kulamo ayuu kula qaadanayaa hogaanka sare ee dalka Ethiopia. Waxaa la tilmaamaya kulamada Maxamuud Sayid Aadan ilaa iyo hadda uu la qaatay madaxda sare ee dalka Ethiopia inuu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ethiopia iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dowladda Ethiopia iyo sidoo kale xubno ka mid ah sirdoonka dalka Ethiopia. Waxaa si weyn loola fuguray kulamadaasina la tilmaamay in si weyn looga wada hadlay xilligani inay Jubbaland u baahan tahay garab iyo sidoo kale gaashaan ay ka hesho dowladda Ethiopia. Jubbaland xilligan inay tahay xilligii ay garab iyo sidoo kale gaashaan ka heli lahayd Ethiopia iyo sidoo kale garab istaagga haatan u baahan tahay inuu yahay mid si weyn haatan Jubbaland baahi badan ugu qabtay iyo sidoo kale inay doonayaan degdega xilligan Ethiopia inay gacan ugu fidiso Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sheegin dowladda Soomaaliya oo xilligani ay si weyn u kaashanaysa wadamo uu sheegay inay yihiin kuwa haatan faragelin qawana gudaha Soomaaliya ku haya. Waxa uu si toosa u sheegay Masaari iyo sidoo kale wadamo kale oo haatan si weyn ciidamadoodu uga howlgelayaan gudaha Soomaaliya inay tahay qorshaha haatan dowladda Soomaaliya sida weyn ugu sahlaya duulaankeeda Jubbaland, isagoona dhanka kala tilmaamay dowladda Soomaaliya qabsashadeeda deegaanada Jubbaland inay tahay laba arrimood oo waaweyn ay salka ku hayso. Midda koowaad ayuu ku sheegay dowladda Soomaaliya inay si weyn u qorsheynayso in ciidamada wadamada shisheeye, gaar ahaana dowladda Masar, ay si weyn isu hayaana dowladda Ethiopia la keeno deegaanada Jubbaland, taasina uu tilmaamay inay horey u diideen maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Midda kale ayuu ku sheegay in la doonayo in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka Jubbaland uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaguna ku-xigeenka ka yahay. Waxa uu sheegay in lagu bedeli doono xubno daacad ah Villa Soomaaliya gacmo furan ku soo dhaweeya wadamada xilligani dagaalkaada kula jira dowladda Ethiopia. Arrintani ayaana la tilmaamay inay noqotay midda dowladda Ethiopia sida weyn ay durba u dareentay inay halkani fursad uga furan tahay iyo sidoo kale faragelinteeda gudaha Soomaaliya, sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee xilligan iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u dhexeeya inay garab iyo gaashaan xooggan xilligan u heli karto. Taasi beddelkeedana laga maarmaan noqonayso xilligan inay qaadato tillaabooyin dhowra. Waxaa wararku tilmaamayaan Ethiopia durba inay bilowday duulimaadyo degdeg ah oo la tilmaamay inay diyaaradeeda militariga ay ku gaareen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, oo la tilmaamay halkaasi inay si weyn u geeyeen ciidamo aad u qalabaysan.
Ciidamadaasi waxaa wararku tilmaamayaan iyaga iyo sidoo kale hubkoodiiba in halkaasi la geeyey, waxaana wararku haatan ka imaanaya Kismaayo ay sheegayaan sida ay qirtayba dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenkeeda wasaaradda warfaafinta warbaahinta si toosa xilli kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya si weyn ula socoto zaanad military aad u culus oo laga dejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qorshe asiri dhaqaaq inuu ku sheegay inuu yahay mid loogu talagalay xilligani weeqista nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida gudaha dalka Soomaaliya. Kismaayo ayaa u muuqanaysa xilligani mid garab iyo sidoo kale gaashaan weyne ka helaysa sida xogaha ka imaanaya Addis Ababa ay sheegayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaana la tilmaamay in xilligani si weyn ugu ballansan yahay inuu kulan albaabadu xiran yihiin la qaato ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Abiy Ahmed isagu waa mid xilligani dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan ay ka go'an tahay, waana mid xilligani u arkaya dagaalkaasi siyaasadeed inuu yahay mid xilligani laga maarmaana, si weyn ah dowladda Ethiopia u doonayso xilligan iyo inay si weyn faragelinteeda gudaha Soomaaliya u laba jibaarto. Addis Ababa ayaa si weyn usoo dhaweysay isdoorashada ee xilligani ee dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka dhacday Kismaayo. Addis Ababa si weyn ayay u arkaysaa xilligani doorashada madaxweynaha Jubbaland markii saddexaad ee gudaha magaalada Kismaayo inay tahay guul iyo sidoo kale halkan inay tahay isha keliya haatan ay kula dagaalami karaan dowladda Soomaaliya. Ethiopia ayaana la tilmaamaya in qorsheeda ugu weyn iyo sidoo kale cabsida iyo wararka ugu weyn ee xilligani ay qabto ay tahay qorshaheeda mid ay gebi ahaanba si weyn uga fogaanayso in gobolada dariska la dowladda Ethiopia dowladda Soomaaliya ay geyso ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale halkaasi inay fariisiyo military ka samaystaan ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay mid si weyn xilligani wax ugu dhimi karta. Laakiin maalmihii ugu dambeysay ka socotay dowladda Ethiopia ayaa ku sugnayd qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, iyaduna kulamo ay la qaateen qaar ka mid ah maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmooyinka gobolkaasi oo la tilmaamay inay si adag ugala hadleen ciidamada Ethiopia inay laga maarmaan tahay xilligan la shaqeyn dowladda Ethiopia iyo sidoo kale Jubbaland fogaanshaha qorshe kasta iyo sidoo kale faragelin kasta ee gobolkaasi ee dowladda Soomaaliya, taasi oo ay tilmaameen inay tahay mid aysan dhankooda marnaba soo dhaweyneynin. Ciidamada Ethiopiyaanka ee la tilmaamay inay sitaan gaadiidka dagaal ee xilligani ah midkaa sida weyn ugu cusub geyga Soomaaliya ee sida weyn wuxuu gumadayo, sidoo kale xilligani ciidamada aadka u badan ee Ethiopiyaanka ee kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inay tahay khatar iyo sidoo kale fashil weyn oo dowladda Soomaaliya haatan ay wajahayso. Waxaa la tilmaamay qaybo ka mid ah gobolka Gedo inay gaareen ciidamo aad u badan oo Ethiopiyan ah fariisima inay ka samaysteen, taasina ay tahay midda muujinaysa Ethiopia inaysan weli ka tanaasulin faragelinteeda gudaha Soomaaliya. Ethiopia ayaana doonaysa qorshe weyn oo xilligani ay si toosa ugula wareegto qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaana si weyn la tilmaamaya inay u ballan qaadeen in garab iyo sidoo kale gaashaan intaba u noqonaya damac kasta Ethiopiyaanka ee gudaha Soomaaliya. Arrintaasi waxaa la tilmaamaya Ethiopiyaanku xitaa inay qabaan rajo la xiriirta in biyaha Soomaaliya xilligan ay qayb xooggan ku yeeshaan iyo sidoo kale damacooda biyuhu inuu dowladda Ethiopia u muuqanayo mid sii xoogaysanaya. Taniyo markii fooda ay isdareen dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo, waxaa saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogaysanaysa faragelinta iyo sidoo kale qorshayaasha guracan iyo sidoo kale arrimaha dhaqdhaqaaqa ee siyaasadeed ee xilligani banaanka yaalla. Waxaana si weyn u muuqanaysaa in haatan dowladda Soomaaliya dhaqaaqyadeeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda siyaasadeed ee haatan gudaha Soomaaliya dhanka kale ay kala kulmayso oo xilligani cadaadis uga imanaya qaar ka mid ah wadamada daneeya xaaladda Soomaaliya. Ethiopia tan iyo muddo dheer waxaa la tilmaamay in ciidamo aad u badan ay ka joogeen qaybo badan oo ka mid ah geyga Soomaaliya, damacyo badan ay ka leedahay geyga Soomaaliya inay jiraan jawaasiis sidoo kale xubno badan oo u shaqeeya oo ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwa markasta ka shaqeynaya damaca iyo sidoo kale qorshaha Ethiopia markasta ay ku doonayso inay ku gaarto himilooyinkeeda siyaasadeed iyo sidoo kale dhulboobka badiya biri intaba ku salaysan. Waxaana dhammaan arrimahaasi ay noqonayaan kuwa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Dhanka kale, qodobadana dul istaagi doonana waxaa ka mid ah amar la siiyey ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanka Raaskambooni. Xogaha tan aanu helinayaa si toosa u xaqiijinaysa halkaasi in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan amar ka yimid Villa Soomaaliya uu gaaray. Amarkaasi ayaana la tilmaamaya inuu xilligan yahay inay muujiyaan diyaargarowgeedii ugu dambeeyey iyo sidoo kale saacad kasta inay suurtagal tahay in lagu amro inay qaadaan duulaan iyo sidoo kale halkaasi saraakiisha ciidan ee ku sugan inay u diyaargaroobaan duulaanka haatan iyo sidoo kale qorshaha loo geeyay halkaasi oo saacad kasta amar madaxweyne uu soo bixi karo. Ciidamada maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay halkaasi in lagu daabulaya ayaa la tilmaamay tiradoodu inay si weyn u korortay. Waxaase la tilmaamay in mar kale dowladda Soomaaliya maanta ciidamo ka dejisay garoonka diyaaradaha Raaskambooni, iyadoona la tilmaamaya in gaadiidka dagaale halkaasi la geenaya uu yahay mid aad u badan. Waxaase dhanka kale aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya ay si toosa u sheegayaan arrintan inay u muuqanayso mid khatarteeda wadatay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay banaanka yaaleen dhaqaaq kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo halkaasi si weyn ay dowladda Soomaaliya uga doonaysay Inuu hirgalayo sidoo kale xilligan la tilmaamay Villa Soomaaliya inay mar kale si weyn dadaal ugu bixinayso qabsashada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana u muuqanaya mid haatan ku sheegay duulaanka Kismaayo inuu yahay mid dowladda Soomaaliya ay ku badbaadinayso doorashada ay doonayso inay qabsato 2026. Waxauna sheegay qabashada doorashadaasi iyo sidoo kale kamira dhalinta doorashadaasi inay ku xiran tahay tillaabada haatan ay ka qaadayaan maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Haddii arrintaasi Villa Soomaaliya ku guuldaraysato, dhanka kale ma muuqato fursad kale oy Villa Soomaaliya kula wareegi karto Kismaayo, iyo sidoo kale in xilligan ay muuqanayso dowladda Soomaaliya tan inay ku noqon karto culays, sidoo kale fashila siyaasadeed oo sii xoogeysa, iyadoona in badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga faallooda ay sheegayaan arrimo badan oo maalmihii ugu dambeysay halkaasi ka tagnaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo halkaasi ka jiray intaba inay noqdeen kuwa haatan xaalku si weyn ugu sii xumaanayo. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya in Villa Soomaaliya qorsheeda duulaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadeeda siyaasadeed xilligan ay yihiin kuwa sii laba jibaarmaya. Dhanka kale maamulka Jubbaland ayaa si weyn ula tacaalaya gudaha magaalada Kismaayo oo la tilmaamay inay ku sugan yihiin xubno u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwa haatan dowladda Soomaaliya u qaabilsan furfuridda ciidamada dowladda Jubbaland, iyo sidoo kale haatana dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo inay ka horkeenaan maamulka Jubbaland. Qaarkood maalmihii ugu dambeysay Jubbaland ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay iyo sidoo kale inay fahanteen xubnahaasi ay yihiin kuwa dhibaatada iyo sidoo kale kala qaybinta, iska horkeenida ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed halkaasi ka wada, iyadoona dhammaan arrimahaasi xilligan u muuqanayaan kuwa maamulka Jubbaland ay si weyn u fahmeen aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani muuqda. Waxaana si weyn usoo baxaysa maalima maalinta ka dambaysa in maamulka Jubbaland ay sii awoodeysanayaan, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in la tilmaamay saraakiishiisa ciidan inuu u sheegay inaysan wax cabsi ah ka muujinin dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhaarta xilligani kasoo yeeraysa masjidka madaxtooyada, isagoona tilmaamay inay si weyn uga warqabaan aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo halkaasi ka taagan. Wuxuuna si toosa u sheegay dhammaan arrimaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligani muuqanaya inay yihiin kuwa sii xoogeysanaya. Jubbaland ayaana la tilmaamay inay dhexda u xidhatay ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo fashila iyo sidoo kale mid kasta oo duulaan iyo sidoo kale dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xilligani xaaladda halkaasi ka taagan. Isku soo duuba, arrintaasi ayaan u muuqanaysa mid gebi ahaanba rajabel iyo sidoo kale qusweyn xilligani ku ridaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorsheeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonaysay inay kula wareegto xilligani magaalada Kismaayo. Dadka arrimaha siyaasadda deegaanada xilligani Jubbaland sida weyn isha ugu haya ayaana sheegaya inaysan sahlanayn qiimo yar nagu kici dooneen dowladda Soomaaliya inay si buuxda ula wareegto ee xilligani magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halkaasi inay uga wada sheegato ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya qabsashada Kismaayo qiimo yar aysan ugu kici doonin halkaasi haddii uu dagaal ka qarxan ay noqon doonto mid ay si weyn dhibaatada usii laba jibaartay iyo sidoo kale xaaladda mid ay ka dhigi doonto inay gacanta ay kasii baxdo maalinba maalinta ka dambaysa. Isku soo duuba, iyadoo haatan ay taagan tahay xiisadani, Itoobiyana waxay garab iyo sidoo kale gaashaan la garab taagan tahay Jubbaland. Jubbalandna waxay u diyaargarowday xilligani difaacidda deegaanadeeda iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay uga hortagto xaalad kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligani taagani. Reer Jubbalandna waxay dhagtaasi weyn ugu taagayaan xilligani duulaanka iyo sidoo kale Raas Kambooni ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu diyaariyey duulaanka ay ku qaadi doonaan Kismaayo iyo sidoo kale tillaabada ay kala kulmi doonaan ciidamada maamulka ah Jubbaland. Inta ayaanu ku saamirayna muuqaalkan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo maanaa laismaqal dambe xiisa.